Taagan oo arrintan asagu maaragtay buddigo u ah.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan isugu nimidnay xarun hore u ahaan jirtay xaruntii wasaaradda waxbarashadu ay lahayd oo ahaa iskuulkii dugsiga sare Banaadir. Muddadii burburku dhacay ka bacdina dowladda Turkiga soo gurmatay, hay-ad ka mid ihii ay ka samaysatay xarun caafimaad. Sidaas ka bacdina ay intii muddo ahaydba ay ku shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka marka hadda muddo ku shaqaynaysay, haddana waxaa la rabaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna muddo badan gacanta ku soo hayay, oo markii ay hay-addii ka baxday kabacdi iyaguna daryeelkeega iyo amnigeega iyo wax walba.
Meesha aan taagannahay oo ah isbitaalka Deeba loo yaqaano, ahaana jirtay dugsigii sare ee Banaadir, ayaa waxaa dowladdu ay uga baahatay inay u isticmaasho mid ka mid ah xarumaheeda ka hortagga masiibooyinka. Xarumahaas tii weyneed oo ku talagalka ahayd ra'iisul wasaaraha mar hore dhagax dhigay, hawsheeduna waa ay socotaa, balse waxaa loo baahday kuwo kale oo u sii shaqeeya si parallel ah ama barbar socda. Si loo helo ayaa ra'iisul wasaare wuxuu ku taliyey in isbitaalkan Deeba la yidhaahdo laga dhigo mid ka mid a xarumahaas. Xaruntan hay-addii gacanta ku hay jirta ee Deeba marka ay shaqadeedii ka tagtay, waxaa gacanta ku hayay maamulka gobolka Banaadir.